Waxaa laygu dhahay, waxaa la dhahay Fartuun live dhexdiisa ku furaa la dhahay, iyadoo live ku jirto Cismaan ku furaa la dhahay. Maxaa ka jira?
Saaxiibkeyga wuu cabsanaya, ma fahanti? Wax laga qoraayna ma lahan, mana jiraan.
Hee, horta ma jirtaa? Ha cabsanaa miyuu cabsanaanino?
Ma jirto.
In lagu furay dhan ma jirto miya?
Fiiri, nin dhalinyaro balwadda isticmaalaya xaaladiisa waa og tahay, ma fahante? Iga qalay. Marka waxyaalaha ha i weydinin ani adi wallahi intaas ku dhex.
Fartuun Balballaadhka oo dhowaan saygeedu uu sheegay ayagoo si layfa khadka ugu jira inuu furay, dalqadeedana uu halkaasi ku siiyey, uuna ku furay cilado badan, uu dulqaadkiina u adkeysan waayey, isagoo sheegay Fartuun Balballaadhka ciladaha iyo dhibabka ay ku haysay in badan inuu usoo dulqaatay, intaa ka badanna uuna si dulqaadan karin. Fartuun Balballaadhkana ay halkaasi ku kala dhammaadeen, uu dalqadeedina ayagoo si layfa khadka ugu jira uu siiyey, ayaa sheegtay arrintaasi inay waxba ka jirin, iyadoo sheegtay Fartuun Balballaadhka inuu saygeedu yahay nin cabsanaa, waqtiguu cabsanaana inaan waxba laga qorinin, una yahay nin daroogaysta ah, markastana cabtoy ahaa, aan waxna laga qorin, arrintaasina uun waxba ka jirin, furitaankeeda inuuna waxba ka jirin, welina ay tahay xaaskiisa. Hase yeeshee, sida la wada ogsoon yahayba, furitaanku wax kaftan u baahan male. Waxa kale u baahan yahay ahaa inuu afka lagaga hadlo, dhawaaqana kor loogu qayliyo. Hase yeeshee, arrinta Fartuun Balballaadh ay ka dhawaajisay ayay sheegtay arrintaasi cidda ay ka maqasho in ay halkaasi ay ku weerari doonto, dagaal xoogganna ay la geli doonto, iyadoo gabadhii su-aasha weydiisay hanjabaad iyo handadaad badan hawada u marisay, sheegtayna arrintaasi ma rabo inaan mar dambe maqlo, saygeedina waan wada joognay, xaajigaydii waaye, asagana maqhraati ka ahaa. Fartuun Balballaarka ayaa sheegtay saygeedu hadallada uu ku dhawaaqay inay waxba ka jirin, inuu maqnaa oo cabsoonaa, una uu ahaa nin daroogaysta, kuna sheegtay saygeeda inuu yahay nin daroogaysta, cabtoy ahaa, aynana ka furmaynin inta uu cabtoyga yahay. Gabdhaha YouTubeleyda ayaa cilado badan baryihii ugu dambeeyey soo wajaheen, ayagoo gabdhaha ay kala garan waayeen xaajigeeda iyo shaqada. Gabdhaha YouTubeleyda ay ka mid ka tahay Fartuun Balbalaarshe iyo kuwo badan oo kaleete ayaa guurkooda iyo reerkooda iyo in badan ku duminaya qaybta shaqada ee YouTubelaha ahaa. Gabdhaha ayaa waxay kala garan yihiin shaqada YouTube-ka iyo shaqada xaajigeeda uu u baahan yahay, ama sida reerka loo dhaqdo, ama reerka lagu wada joogi karo, ama loo ilaashan karo wada joogga reerka. Fartuun Balbalaarshe ayaa la sheegay goortii reerkeeda ugu dambeysay ama xaajigeeda isku dhacooda uu bilowday inay safar ugu maqneen magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland, iyadoo saygeeda sida uu ka dhawaajiyey uu sheegay inuu Fartuun Balbalaarshe dhanka telefoonka kula xidhiidhay, una sheegay shaqada ay halkaasi ka hayso iyo hawsha halkaasi ay ka qabanayso. Sida uu sheegay saygeeda ayaa waxa uu sheegay Fartuun Balbalaarshe inay ugu jawaabtay: "Walaalow, aan ka raaxaysta, aan kaa baashaale, faraha iga qaada, saaxiib gooni ah la joogo agteyda qaali ku ahaa, wadahadalkaaga iyo telefoonkaagana waqtiga lama baahno." Sayga Fartuun Balbalaarshe ayaa waxa uu sheegay inuu in badan usoo dulqaadanayay Fartuun, ayna Fartuun la timid waxyaalo una ninka ragga u dulqaadan karin, ayadoo sheegtay Fartuun Balbalaarshe inay intay saygeeda ka maqan tahay ay ka baashaalayso. Saygeeda ayaa waxa uu sheegay Fartuun dulqaadkeeda inuu ka dhammaaday, asaguna uu yahay nin mantag dhuunta u taagan yahay, mantagiina uu ka yimid oo ahaa inuu Fartuun Balbalaasha dalqadeeda siiyo. Gabdhaha inta badan YouTubeleyda ee Soomaalida ayaa waxay kala garan waayeen shaqada YouTube-ka iyo xaajiga, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba gabdhuhu hadday arkaan saygeeda oo gabadh la baashaalaya ama la faraxsan ay halkaasi ka masayraan, qayladhaana halkaasi ay ka bilaabato, khilaaf weynna uu reerkaasi soo wajaho ilaa ay keento kala tag iyo meeshii ugu dambeysay. Hase yeeshee, gabdhaha ayaad moodaa inayna kala garanayn waxa iyadu dareemaysa iyo waxa uu saygeedu dareemayo inay ka siman yihiin oo masayrka ahaa. Ragga iyo gabdhaha ayaa siday gabdhuhu ayagu wax u dareemaan ayna gabdhuhu u fahansaneen, ragguna inay halkaas oo kale ka taagan tahay, iyadoo Fartuun Balbalaasha iyo gabdho badan oo badan waxau reerkooda ku burburay ay nin la-aanta iyo say la-aanta ay ugu dhacday ama ay dib iyo askaabulaniga qabowga ugu laabtaanna ay inta badan keenayso ayagoo on kala garanaynin waxa waajibaadka iyo waxa shaqada ahaa. Gabdhaha ayaad moodaa marka ay ku shaqadooda ku jiraan inay inta badan ragga ay u qoslaan, u dholo cadeeyaan, si ay shaqadooda ama dadka kastamkooda ay usoo jiitaan, halkaana ay farxad shacabka ugula wadaagaan. Hase yeeshee, ma dareemaan halkaasi inuu dhibsanayo saygoodu, ayadoo siday u dhibsan lahayd saygeeda hadduu farxad iyo wanaag la wadaaga gabdho kaleete ama erta halkaas isagoo dholotus kula samaynaya.
Gabdhaha ayaa inta badan ciladaha kale kala garan waayaan waxaa ka mid ah gabadhu shaqada ay ku jirto inay waxaa fiican nin shaqadaasi la garanayo ay guursato. Kadib markay shaqadaasi la guursato, waxay fahmi kartaa shaqada ay qabanayso iyo saygeeda shaqada uu qabanayo. Mushkilada dhex taalla gabdhaha inta badan baraha bulshada ka shaqaysta iyo wiilasha ama saygooda gaarka u ahaa ayaa waxa ay tahay waqtiyada shaqada lagu guda jiro, ayadoo waxaad moodaa nin walba inuu rabo inuu qanciyo kastamkiisa iyo ujeedadiisa shaqadeed, ayadoo gabdhuhu inta badan halkaasi ay ku halmaamaan saygooda waxa uu dareemayo, maadaama muuqaalkii la duubay uu dhowaan baraha bulshada iman doono. Wax kastoo anshax darro ah ama wax kasta oo inta badan quluubta qalbiga shakhsiga wax u dhimaysa ayna dadku waqtiga ay shaqada ku jiraan ayna aada u qiimeynin, aynana ka fiirsanin. Fartuun Balbalaarsha ayaa waqtiga shaqada ku jirtay waxaa la sheegay inay muuqaal anshax xumo ah la duubtay yar inta badan yar asna ka mid ahaa ragga YouTubeleyda ama ragga internetka ka shaqaysta, isagoo iyadoo saygeeda uu sheegay markuu muuqaalkaasi daawaday inuu u adkaysani waayey, isagoo sheegay Fartuun Balbalaarsha inay ilowday inay say leedahay ama ay reer leedahay, muuqaalkaana uu dhowaan gaari doono xaajigeeda, halkaana waxa ay kala kulmi doonto ayna miisaanka saaranin. Saygeeda ayaa waxa uu sheegay markuu muuqaalkaas arkay anshax darradaha inuu ku qasbanaaday inuu intaa in ka badan sii dulqaadan karin, Fartuun Balbalaadhna ay u baahan tahay inay dalqadeeda keliya la siiyo si ay kabaha u maqashiiso. Hase yeeshee Fartuun Balbalaadhka ayaa arrintaasi waxay ku macnaysay wax aan waxba ka jirin, ayadoo ku tilmaantay. Sayga Fartuun Balbalaadha ayaa waxa uu sheegay markuu arkay muuqaalka anshaxumadaha ee baraha bulshada soo dhigtay ama ay kusoo duubtay magaalada Kismaayo, ilaa waqtigii uu la socday halkaasi maraysa xaajadeeda in uu la wadaagay hawsha ay ku jirto, isagoo sheegay inay ku wargelisay hawshaasi inuu shaqadiisa ahayn, shaqadiisana uu qabsado, hawshaana ay wadanayso shaqadeedana ay tahay. Hase yeeshee cilada soo wajahday ee Fartuun Balbalaadhka uu saygeeda ku sheegay isla waqtiga ay koolka lifeka ku wada jireen inuu dalqadeeda u qoray ayay dalqadu sidaasi ku dhacaysaa. Hase yeeshee gabadha ayaa arrintaasi gaashaanka u daruurtay, ayadoo ku sheegtay hadalka kasoo yeedhay saygeeda inuu waxba ka jirin, arrintaasina ayn macquul ahayn, aynana ku macnaynayso nin cabsan oo keliya, ninkeeduna uu yahay nin daroogaysta, waxbana aan laga qorin. Hase yeeshee dalqada ayaan u baahnayn in ay shuruudo kala yeerato. Dalqadu waxay u baahantao keliya ayaa waxay tahay inay afka lagaga hadlo keliya. Fartuun Balbalaadhe ayaan meeshaasi midaasi soo gashan. Hase yeeshee waxay ku jawaabtay cid kasta oo arrintaasi ka maqasho inay sharciga la tiigsan doonto, dagaal khalaal oon la maarin doonin ay la geli doonto. Gabdhaha inta badan baraha bulshada isticmaala ayaa arrintaasi dhibo badan kala kulmaa, ayadoo bishan gudaheeda gabdho badan oo ah shaqooyinkaasi ku jira ay ku waayeen reerkoodii ama ay reer la-aan ku dhacday, halkaana burbur xoog weyn uu kasoo wajahay, ayadoo dadku shaqada kala garan laayihiin. Tusaale ahaan, ninka fanaanka ama ninka heesaaga markuu heesta qaadayo, gabadha kale fanaanada heesta la qaadayso inta badan heesta ayay anshax u yeelaan si ay heestaasi u qurxiyaan, ayadoo reerkooda lagana ilaalinayo inay dhib u geysato. Hase yeeshee dadka fanaaniinta ayaa inta badan fanaanku fanaankiisa ayuu guursadaa si ay shaqada isula fahmaan, ayadoo moodid dadka kaleete inay ku kala duwan yihiin arrintaasi. Intaa barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabad.